War Xasan Shiikow, dadka shaarkaaga dhooqaynaya iska qabo oo ummadda kugu diraya oo lacagtiiyo bakhtigiiyo xaaraanta la wareegaya.
Intay noo timaadda hana layso, hanugu layso, Xero Ruush hanugu layso. Annagu Xero Ruush meela ka aadna ma naqaan, gurya ma qabno, dhul ma qabno.
Agoontiisi wax ka mudan ma leh.
Oo jeebabka lacagga ku wado oo badda Allaha uga shuba, Ilaahay idankiisa xoolahooda badda Allaha ku shubo. War aamiin dhaha. Wixiina dulminhaya Ilaahay badda lacagta ha uga shubo, Ilaahay ha naga qabto.
Shacab caraysan oo cabasho ah ayaa isugu soo baxay xaafadda Xero Ruush ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo shacabka ku dhaqan si kulul ay uga hor yimaadeen wax ay ku tilmaameen dulmi abaabulan oo ay wadaan dalaaliin dhuleed iyo ganacsato shaarka dowladda ku gabanaya. Dadka deegaanka ayaa si cad u sheegay in hantidooda lagu boobayo xeelado sharci darro ah, iyagoo ku eedeeyey kooxo dano gaar ah wata inay si ulakac ah u marin habaabinayaan nidaamka dowladda si ay u barakiciyaan bulsho nugul oo aan cidna u maqnayn. Bannaanbax ay shacabkaasi ku dhigeen gudaha xeradaasi ayaa ahaa mid gilgilay dareenka bulshada, iyadoo qayladhaan xooggan ay ka soo yeertay dadka tabaalaysan ee halista ugu jira in guryahooda laga saaro. Xeradan oo ku taalla degmada Hodan ayaa hoy u ah dad si gaar ah u jilicsan, carruur agoommo ah oo waayey waalidiintooda iyagoo u shahiiday dalka, saraakiil u naafoobay qaranka, hooyooyin waayeello ah oo ay ka tageen geesiyaal lagu yaqiinay dowlad jaceylka iyo difaaca qarankan, iyo qoysas aanan awoodin xitaa inay daboolaan baahiyahooda aasaasiga ah ee nolosha. Odayaasha dhaqanka iyo haweenka deegaanka oo qaarkood ilmeynayey markii ay ka hadlayeen cadaadiska iyo caburinta ay la kulmayaan darteed ayaa si kulul u cambaareeyey dhaqankan foosha xun ee ay ku kacayaan dalaaliintan iyo ganacsatadan aan naxariista lahayn. Waxa ay si degdeg ah farriin ugu direen dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weliba ka dalbaday in si degdeg ah uu u soo farageliyo, maadaama falkaasi si joogto ah loogu hayo, iyaga oo digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay xoog ku muquuniso shacabka masaakiinta ah ee deggan Xero Ruush.
Annagoo ilaa 76-dii ilaa hadda taagan oo ilmaheenii ku joogaan, agoomihii ah, oo dadkii seerjisada dadkii ka haray ah, oo ninka la yidhaha maanta halkaa joogno oo meelaan u guurno aqoonin oo dhibaataysan, maanta inaan ninka la yidhaahdo kaca oo nin kaleoo ganacsao ka faa'iido oo gadaashana wax ka raadiyo nama qabato. Madaxweynaha sharafta badan ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, asagoo aad u mahadsan, inuu dadkan na weeraraa oo na boobaa inuu naga qabto. Annagu waxaan ku degannahay wixii Siyaad Barre ka dambeeyey, waxaan ku degannahay dikreta Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud Culusow baan ku degannahay. Ee teeramkii hore oo hadda ka horreeyey aan ku degannahay. Warqaddiina waannu haysanaa, tii ciidamada qalabkiisa taliyayaashoodna siiyaan waa haysanaa, kulli waa haysanaa. Hadda waxaa la yidhi naagi laba nin kuma xidhanto, annagay Xeruush nagu xidhan tahay. Ilaahana siiyey, madaxweynaha sharafta badanana siiyey. Waxaan codsanaynaa dadkaas halkaas ka yimid oo anugu diyaasbaro iyo waxay dalka waxay joogaan ma aqaane orda dalaalinta inuu naga qabto madaxweynaha sharafta badan. Weliba waxaan u sheegayaa madaxweynaha dadkii dhibaateeyey Horseed oo dadka ku laayey oo tarabuun kiciyey oo kiciyey diyaala ku idmay, maxay ahayd, soona kay kiciyey, dadkii soo dhammaysta dhulkaasa annaga xeradeennii aan degnin mas'uul ka ahayn nagu haysta oo hadda inaan barkiciya annagaa raba. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha ka codsanaynaa oon ka codsanayna, annagu barakac diyaaru ma nihin. Hadday u sheegeen ummadda dheheen dadkaas waa diyaar oo nala macaamilin, lamaana macaamilin marna barakac annagaa diyaar u ah, annagaa wixii dowladda uga baahantaha ka siinayna. Waxaan doonaynaa ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow mar kale iyo dowladda federaalkaba ka codsanaynaa in annaga haddii la rabo dhulkaas dowlad sharciyad in lakala macaamilo. Annagaa macaamil ogol, annagaa dowladda ogol, dowladdu waa dowladdeennii, mucaarad ma nihin.
Waxaa deggan dadkii qaranka u soo shaqeeyey, dad cutusha, agoomo, odayaallo waayeellaa, ilmahooda haddeer furumaha jiraan oy dawladda u shaqaynayaan. Barsembiya anigoo kalea hadda hadlaya, kategooriyada saddexaadaan leeyahay, laba kowsaalaan ahay, qaranka u soo dhaawacmay. Annaga intaasoo sanaan meesha deggannahay, dad naga mudan dadka maanta deggan, dad ka mudan oo la sii lahay ma jiro. Wax dan guudah oo dawladda ay u baahan tahay oo dan guud lagu qabanayo, dawladda waa kala macaamili karnaa.
Laakiin wax qof shakhsi gaar u qaadanaya meeshaan, meel shakhsi gaar u qaadan kara maaha. Dadka degganaa ka mudan, dad maataah oo cutusha ayaa deggan, agoomaa deggan, dad oo ma garatay sidaasaa deggan. Markaan barsembiya soo qaado, Duuliyo Weydow agoontiisi wax ka mudan ma leh. Injineer Culusow, ciidanka cirkahay, nin ka mudan ma leh. Shabeel agoontiisa cid ka mudan ma leh. War Xasan Shiikow, dadka shaarkaaga dhooqaynaya iska qabo oo ummadda kugu diraya oo lacagtiiyo bakhtigiiyo xaaraanta la wareegaya, bilfaboora naga qabo dadkaas. Warqaddii dowladdii horean ku degannahay, taad adigu taramkii hore nooga celisay, sidan oo kale inta nooloo soo weeraray aad nooga celisaan ku degannahay. Meeshaan dadka deggan maanta deggan qof ka mudan ma leh. Dan gaaraa loo qaadanayaa, dad baa rabaan inay faa'iidiya macaash ka raadiyaan. Xasan, dadka yaan lagu dhaafin. Waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badan inaad nooga qabato, inaad naga qabato. Ma kici karo, waa nalalay karaa le. Dad kacayaa meeshaan ma yaallaan. Haa, dad kici karaa meeshaan ma yaallaan. Dad cadahaa yaalla, dad naafaha yaalla. Anigaygaas kulahay kategooriyada saddexaadaan ku qiimaysa isbitaalka xoogga qaybta xisbigaa la igu qiimeeyey, Doctor Minimini iyaa igu qiimeeyey. Waxaa iga horreeya ninka labada good iyo labada gacnood go'an yihiin, qarankaan u soo dhaawacna.
Dad naga xoog badan oo dibad iyo dal meelay ka imaadeen la aqoonin baana barakicin hayo. Cabdulaahi Weydow waa degan yahay iyo ciddiisii. Marka Xasano, wax lagu sheegahaya ma jiraan. Xeradaanaad iskool iyo jaamacad iyo dugsi sareba kaba baxda. Yaa Nuurta Shiikh Suuban Sabriyaa ku dhashay, la ii sheegi maa. Marka Xasanow, il naxariisna nagu soo fiiri. Waxaad yeeshaa digrisoonkaaga horaan hadda ku deganna, digrisoon kale noo soo qor. Dadkaan naga dhici oo jeebabka lacagga ku wado oo badda Allaha uga shuba, Ilaahay idankiisa xoolahooda badda Allaha ku shubo. Aamiin dhaha. Wixiina dulminhaya Ilaahay badda lacagta uga shubo, Ilaahay ha naga qabto. Intaasoo sanaan deganayn, agoon baan naha, dadkanagii baa ku curyaamay, dadkanagii baa ku dhintay, annagaa xaq u leh.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wax kaloo u haray oo la dhihi lahaa ani kolley ma aqaano, I don't know. Idinka waxaa laga yaabaa in aad yacni waxaa weye tuhun kale iyo madaxweynaha rajo kale oo markaa aad qabteen oo muuqaalkan aad tuhmaysaan inuu jiraa laga yaabaa. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxaan fahmi la ahay sababta keentay inuu shacabkiisa uu il naxariis le ku eegi waayo. Shalay markii Farmaajo xilka uu ku fadhiyey, isaguu ahaa cidda ku qeyla dhaaminayuu lahaa, yani dhibaatada loo geysanaya shacabka iyo ka hadlayay waxyaabaha dictatornimada, yani waxaa weye lagula kacay dadka masaakiinta ah. Haddana maanta isagii ayaa shacabkiisii, weliba maamada ah asaga dhali karto, hooyadii oo kale ah, ee weliba hooyadii saa aragtay xitaa ugu abtirinaysoo leh, yani heblaayaa ku dhashay, in maanta gurigeedii saa looga barakiciyo, weliba dowladdu ay weli kusii dhacdag tahay. Haddana waxyaabaha marka ayada Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo in loo arka wax caadi ah. Dowladdan meelna way ka fiican tahay, meelna way ka xun tahay. Dhibaatada dowladdan haysataa waxay tahay waa dowlad ganacsi. Mar haddii dowladdu dowlad ganacsi ay noqotona, maa caleesh wey, waxba kama jiraan. Marka dowladnimada Soomaaliya in ilgooniya lagu eego aad bay u wanaagsan tahay, ayadoo weliba loo fiirinayo masaakiinta, yani in mar walba loo damqadaa hooyadaa miskiinta haddeertan yaabaha miskiinka ilmeeyey. Ilaahan kugu dhaariyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma aqaana kulley waxaan dhaho. Bal muuqaalka inaanaan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka adigaan kaaga tegayaa, meel la gaarsiiye.